في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سواد، يا رؤوفا يا
يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سواد، يا رؤوفا يا رحيما يا حليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii saddexaad ee siirada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan kitaabkii Khulaasa Nuurulyaqiin loogu magacdaray fii siirati sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan gelaynaa su'aalihii ku saabsanaa darsigeennii hadda noogu dambeeyey. As'ila: maa nasabuhu? Nabi Muxamed abtirkiisu waa maxay? Min jihati abiihi, dhinaca aabbaha nabiga uga abtiri. Huwa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimuna, saa uu soo abtiri buu kuleeyahay. Macnaa waa anagii soo marnay. Wamaa nasabuhu min jihati ummihi? Nabiga dhinaca hooyada abtirka ahi waa maxay? Abtirka nabiga noo sheeg, min jihati ummihi, dhinaca hooyada weliba ah noo sheeg. Waa iyadoo su-aasha lagu weydiiyey, maxaad uga jawaabin laheed? Nabi Muxamed abtirkiis waxa weeye ummuhu Aamina binti Wahbin ibni Cabdi Manaafin ibni Zuhrata ibni Kilaabin. Waa nagii soo marayna wey. Su-aasha saddexaad: fii ayi jaddin, awowgeybay, tajtamicu kulantaa ummuhu, nabiga hooyadiis, maca abiihi, nabiga aabihii xaggay uga soo dhacda? Marka nabiga hooyadii loo abtiriyo, awowga iskaga soo dhaca noo sheeg. Magaciisu muxuu ahay? Kilaabin. Waa naga hadda soo maraynay. Su-aasha afaraad: mataa, goormaa, tuwufiya, la oobsaday, waaliduhu, nabiga waalidkiisii aabbaha ahaa, goorma u dhintay? Maxaad uga jawaabin laheed? Wa huwa fii badni ummihi, tuwufiya abuuhu wa huwa fii badni ummihi shahrayn. Nabi Moxamed oo 2 bilood kaliya uurka hooyadii ku sugan ayuu aabbihii geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha shanaad: ayna dufina, xaggee lagu aasay? Ma Madiina lagu aasay, ma Makaa lagu aasay, mase Muqdisha lagu aasay? Adigoo maalan ba ilmo yar yaroo waxba siirada akhrisan hadda wax baraya, waxaa laga yaaba in dhahan Muqdisho ku dhintay. Maya, Muqdisho kuma geeriyo nabiga aabihi, Muqdisho kuma laguma aasin. Waxaa lagu aasay fii Madiinati Almunawara. Waa naga hadda soo maraynay Madiina Almunawara. Nabiga hooyadiina way noo imaan doontaa, bil Abwaa ayaa noo imaan doonta insha Allah, meel u dhaxayda Madiina iyo Maka, meel u dhaxayda nabiga hooyadiis. Aabbahana maxaan dhahnay? Madiina ku geeriyoodo lagu aasay. Alkhulaasa, hadalkii hadda aan sheegnay soo koob, soo uruuri, waa kan: abuuhu, nabiga aabbihiis, Cabdullaahi bni Cabdilmudalib, wa ummuhu, nabiga hooyadiis waxaa la yidhaha Aaminatu binti Wahbin. Yaltaqii, waxay iskaga soo dhacaan, nasabuhumaa, abtirkooduna, fii jaddihi alkhaamis, nabiga awowgiisa shanaad. Awowga shanaad muxuu ahaa? Kilaabin. Maata abuuhu, nabiga aabbihiis wou dhintay. Dadka qaar wuxuu u qoraa maatu, qof baa ay tusa wey macnaa maatu ficil maadi hadde oo maatu la yidhaha maba jiraa moogta maatu. Marka waxay culummadu, sheekheenna waxyaabahan ka soo guurinay, sheekhaygii Sheekh Maxamed Jaamac wuxuu dhihi jiray: "Ilaahow qadraac iyo quudraacba hanaga dhigin," buu dhihi jiray weeyaan. Ilaahow qadraac iyo quudraacba hanaga dhigin. Qadraac waxaa la yidhaahdaa xataa laxni qofka iska akhrista, laxni hadduu xataa arko iska masixi karo. Laxni haddii loo qoro ama wax beena meel ku qoro u arko, diin buu u maleeyaa, khaddaasuu iska daba joogaa weeyaan. Alla nagama dhigaa la yidhi. Quudraacna waxaa la yidhaahdaa qofka iimaankiisoo dhan dhaafsanaya wax yaroo birbir adduunya haddii loo sheego. Iimaankiisa iyo caqiidadiisa birbirka adduunyaha kala qaymo badan. Kaa Ilaahay naguma daro. Dadka hadda iimaankoodii iibsaday oo shala ayagoo nabiga ku sallinayey maanta salligii nabiga nacay calayhi salaatu wasalaam. Wax yar baa loo sheegay, waxaan yarkaa qaataa la yidhi, iska dhaafa salliga aad akhrinaysiin, ammaanta nabigood akhrinaysiin, wardiga aad ku dheggan tihiin, tusbaxyada aad wadatiin joojiyaa la yidhi. Maxaa dhacay? Biil baa laydin qoraya, gabarna waa laydin dhisaya, wax yaroo dukaanana waa laydin furo, meel yaroo shaqaa baa lagu raadinaya. Bes haddii wax laysiinayo garkana daysta.
Maradana sidii Dulkhuwaysir oo kale jilbaha ku geeya baa la yidhi. Bes waayey dheh, war kale ma yaallo. Marka halkaasi maalinkaasi waxay dheheen tusbaxyadii aan tuurno, dharka halkaa jilbaha aan geyno. Aniga waxaan xasuustaa 2002dii wiilal qaybo ka mida isku dugsi aan ahayn oo hal meel maalin walba qayb baa meel mid loo geeya wahaabi ah. Markaasuu inta u soo akriyo biilka iyo waxa u soo qoro oo warqad loosoo dhiibo baa mid walba dukaan buu imaanayaa. Aniga hadda kolley waxaan u baahanahay mara gaaban, maryihii oo qamiis Bakistaanka dadku dhihi jireen oo kaleeto. Ma mid walbaa la soo boodi, war maxaa kugu dhacasha, dharkii aad waata aaway? May, wixii waa la joojiyey. Hawsha yartaaba birbirka adduunyada u arkay. Marka qofku haddii uu diintiisa uga tago mabaadi kale iyo adduunyo daraaddeed, nabiga hore u sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naguma daro. Nabigu wuxuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qof iimaankiisa iibsanaya, asagoo subxii muslim ahaa ayuu galabtii diinta ka baxaya. Iimaankiisii iyo diintiisii oo dhan iyo diintiibuu iibsaday, wuxuu u iibiyey dheef yar oo adduunyaha buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hore baa nabigu uga hadlaba, Allah naga badbaadsho. Marka maata waaye, maatu wax la yidhaha ma jirto. Maata abuuhu waa ficil maadi mabniyun cala alfatxa weeyaan. Maata wuu geeriyooday, abuuhu Nabi Muxamed aabbihiis, walxaal huwa rasuulku fii badni ummihi, hooyadiis uurkeeda uu ku jiro ayuu aabbihii geeriyooday. Addarsu athaalithu, casharka saddexaad, wilaadatuhu wa radaacatuhu. Laba masalow ka hadlaya: dhalashadii Nabi Muxamed iyo wa radaacatahu, nuujintii Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Welidda Nabi Muxamed waa la dhalay sala allahu calayhi wasalama, bimakkata ayaa lagu dhalay. Bimakkata waad ujeeddaa, waa isim maalayansarif weeyaan. Maka ayaa lagu dhalay. Yowma alithniin baa nabiga la dhalay, yowma alithnayni, ithnayn. Nabigu ithniintana waa soomi jiray iyo khamiista, waa ogtihiin. Qaar baa waxay ku dhihi doonaan marka ay rabaan inay mawlidka nabiga inkiraan, dad baa intaa iimaankoodii heerkaa gaaray, lama yaqaan bay dheheen wakhtiga u dhashay. Siday inkiraaddii u wadeen bay dheheen nabigu wakhtiga u dhashaba lama yaqaano. Inkiraaddii kusoo dareen nabiga wakhtiga u dhashay qof Ilaahay ka indhatiray mooye waa la yaqaan. Ithniin buu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ithniin ha dhashee, bilaha waa laysku khilaafay, yaa ugu raajixsan? Waa bisha mawliidka. Haddana waxaa laysku khilaafay yacni cadadka bishaasu ay maraysay mawlidka ah, Rabiicul Awal, 12 inay ahayd baa ugu raajixsan. Marka nabigeenu wuxuu dhashay ithniin, wuxuu nabigu dhashay Rabiicul Awal, waxayna ahayd 12, wuxuuna ku dhashay Maka Almukarama, Maka Almukarama, wuxuuna dhashay qubayla alfajri baa la yidhaahdaa, yacni intiin salaada subax caddaanin horteeda ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa tan macnaa halkaa noogu sheegay, yowma alithnain buu nabigu dhashay. Athaani cashara, 12 weliba ahayd, min Rabiici alawali, bisha la yidhaha Rabiicu Alawal. Maxaan u naqaan? Waa bisha mawliidka, waa bilaha islaamka. Bishee? Waa bisha saddexaad. Ilaa Muxaram waa bisha koobaad, Safar waa bisha labaad, ee Rabiicu lawalna waa bisha saddexaad weeyaan. Marka shuhuurulislaam bisha saddexaad buu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii Nabi Moxamed dhashay magac buu lahaa, caamalfiili, maroodiga sanadkeedii buu dhashay. Sanadkii maroodiga maxaa loogu bixiyey? Waa kan hadduu noo sheegayaa. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay caama wilaadatihi, Nabi Muxamed dhalashadiisa. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay caama wilaadatihi, Nabi Muxamed dhalashadiisa sanadkeedii, caamalfiili baa lagu magacaabay, sanadkii maroodiga lagu magacaabay. Sababtee loogu magacaabay aan isweydiine? Lianna malika alxabashati, waddanka qolada la yidhaha Xabashta boqorkoodii waa ninka la yidhaahdo Abraha, ayaa arsala wuxuu diray caama wilaadatihi, dhalashadii Nabi Muxamed sanadkeedii, jeyshan, ciidan buu soo diray. Sanadkaas ayuu ninkaanu ciidan soo diray, ciidankaasoo gaaraya ilaa maa 60,000. Waxay wateen 13 maroodi. Nabigu habeenaduu dhalan rabay wax yar ka horeeyeen, 60,000 bayna gaarayeen baa, 60,000 bay gaarayeen. 13 maroodi bay wateen oo tababaran oo dagaalka u carbisan. Waxay u soo wateen inay Kacbada Ilaah dundumiyaan. Kitaabkaa noo soo wada insha Allah. Waxayna ku dhacday ninkan Abraha wuxuu ka masayray Carabtu xajka ay aadayaan iyo Kacbada Ilaahay macnaha waxa weeye ay xurmaynayaan buu ka masayray. Markaasuu yidhi, waxaan dhisayaa Kacbo, anaaba dhisaya buu yidhi, meel loo soo xajiyo. Guri buu dhisay kaniisad ah. Kaniisadan ha la yimaada buu yidhi, xaj dambena ma jiro oo meel loo aadi karo kaleeto. Amar uu bixiyey. Amarkii markuu bixiyey, carabtiibaa xanaaqay. Nin baa inta soo baxuu habeen madow wasaq iyo qashin ka buuxiyey meeshii xunta ahayd uu dhisay oo kaniisadda ahayd. Markii uu arrintii baarid lagu sameeyey, waxaa la ogaaday nimankii aad tidhi Kacbada xagga qof dambe ma aadi doono baa inta xanaaqeen bay sidaan yeeleen baa layidhi. Nin ka mid ah sidaan yeelay. Markaasuu ciidan diyaariyey. Waa sababkii dagaalku u bilaabo rabay weeye. Ciidankii markuu diyaariyey, weerar buu soo qaaday. Kacbadii Ilaah inay weeraraan markay isku dayeen, ayuu Ilaahay ku soo diray shimbiro dhagxaan yar yara wata. Shimbirahaasu saddex dhagax bay mideeba wadatay baa la yidhi, oo midna ay afka ku wado, mid laba dhagaxna lugahay ku wadataa. Halkii shimbirba saddex qofood buu dilayaa. Marka ciidankii halkaasuu ku baaba'ay. Waxaa la sheegaa Abraha iyo dhowr xaboo ciddiyaha ku cararay baa waddankoodii u cararay baa la yidhahdaa, sida aqwaasha siirada qaar soo qaadanayso. Asaga naftiisaani markuu meeshii tegey, kulligii waa googo'ay oo masaa'ib baa ku dhacday baa la yidhi. Alxaasil, ciidankaasi wuu baaba'ay. Suuratu Fiil baa looga sheekeeyey, Qur-aanku Ilaahay uga hadlay. Nabi Moxamed markii rasuul laga dhigay oo loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam baa Qur-aankii looga hadlay qisadu siday ku dhacday, waana qisada kitaabka qaar nooga sheegaya. Sanadkii nabigu uu calayhi salaatu wasalaam ou dhashay, sanadaas wuxuu soo diray ninkaa la yidhaha Melikulxabash. Arsala, wuxuu soo diray caama wilaadatihi jeyshan, ciidan buu soo diray, ilaa Makata u soo diray, lihadmi alkacbati, si Kacbada Ilaah ay u baabi'iyaan ciidankaas. Wa kaana fiihi, ciidankan iyo jeyshka dhexdiisa waxaa ku sugnaa fiilun maroodi, fiilun maroodi, cadiimun weyn. Yacnii waxa weeyaan maroodi baa ku dhex jiray, midaa weliba hogaamiye u ahaa. Fa ahlaka allaahu aljeysha, Ilaahay ciidankii waa halaajiyey. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiili alam yajcal kaydahum fii tadliilin buu Ilaahay leeyahay weeyaan. Hagartoodii Ilaahay miyuusan ka yeelin wax lumay oo khasaaray? Ilahay waa ka yeelay weeye, waa halaajiyey ciidankii. Sidaa maxaa loo sameeyey? Ikraaman, karaamayn daraaddeed baa ciidanka loo halaajiyey, liwilaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dhalashada nabigaa la karaamaynayaa. Nabi Moxamed sanadka u dhashay sanad magac lahu noqday. Marka ilaa nabi Ilaahay oo sharaf badan oo Kacbada qiimaheeda garanaya buu Ilaahay koonka u soo saaraya. Marka wixii dhaalimiinta oo dhan waa la baabiye weeye, way halaagsameen. Halkaasi waa dhalashadii nabiga, walaadatuhdi weeye. Wa radaacatuhuna waa tan. Wa ardacathu, Nabi Moxamed waxaa nuujiday bacda ummihi, hooyadii bacdigeed, Thuwaybatu Alaslamiyatu, gabadha la yidhaahdo Thuwayba, khaadimatu cammihi, nabiga adeerkiis khaadimadiisa ahayd, Abilahabin, Abilahabin, Abilahabin baa raba, Abilahabin, tabad yadaa Abilahabin, Abilahabin, Abulahab ninka la yidhaha Cabdulcuza baa loo yaqaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam addoon oo iska lahaa adeerkii Abilahab ayaa Nabi Moxamed nuujiday sala allahu calayhi wasalam. Hooyadiisa markoobad nuujiday, hooyadii ka bacdi baa lagula fiirsa waxaa nuujiday gabadha la yidhaha Thuwayba. Thuwaybana maxay ahayd? Khaadimatu cammihi Abilahabin, taa saxa. Nabiga adeerkiis Abulahab bay khaadimad u ahayd ee Abudaalib khaadimad uma ahayn, sida raajixa saas weeyaan. Thuwayba Nabi Moxamed kaliya ma nuujin, nabigay nuujiday. Waxay kaloo nuujiday nabiga macnaha waxa weeye adeerkiis Xamsay xataa nuujiday baa la yidhaahdaa. Qaybo badan bay nuujiday, qaybo badan bay nuujiday calxaasil oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku noqday, yacni hooyo xagga ridaaca la noqday weeyaan. Haddii lagu yidhaha nabigu ma lahay walaalo, waxaad ku jawaabee xagga nasabka maya, laakiin xagga ridaaca nacam, nuugmada walaalow ku lahay soo maa. Intii naas la nuugtay oo dhan, Xaliima Sacdiya noo imaan doonta inta ay nuujiday ama ay dhashay, xataa dadka ilmihii ay dhashay maxay nabiga yihiin? Walaalo, xagga nuugmaday walaalo ku yihiin. Thuwayba Aslamiyada hadda aan marayno, dadkii asxaabta qaybo kale nuujiday, sida Sayidina Xamsi oo kale, iyo nabiga adeerkiisna wuu ahay Sayid Xamsi, walaalkii xagga ridaacadana walaal buu ku ahay weeyaan. Nuujintana dad dunuub raba Oo khaladaad u socda baa dhaheen qofka hadduu rabo inuu maxram aad u noqoto, waa inuu oon ku nuujiyo. Ma aha waxaa laga hadlaa qof weyn ma aha, waa canug yar oo saqiira ee nin weyn inuu yidhaa gabadh ajnabiya, waxa weeye taa ayadu diin noqon maysa weeyaan. Dad baa diin ka dhigteen oo dhaheen qofku hadduu rabo inuu maxram aad kuu noqdo si ay hooyo noogu noqdaan, waa xaaraan bannaysi weeyaan. Taas waa dunuubtoo la bannaysanayo. Gabar lagu yidhi ajnabi bay kaa tahay oo khilwadeedu kuma bannaana oo nadradeedu xataa kuma bannaana, in la yidhaa hooyo aad ii noqotid ee nuuji sida canug shala dhashoo kaleeto, waa dembi aan meel loogu soo gamban weeye. Taas waa dembi aan meel loogu soo gamban, ha la iska ilaaliyo. Shaydaanku hadduu qofka afaman zuyina lahu suu'u camalihi buu Ilaahay leeyahay, dad ruux loo qurxiyey suu'u camalihi. Suu'u camalihi waxa weeye qof khaldan oo isku mooda inuu fiican yahay. Allah naga badbaadiyo. Qof khaldan oo isku maleeyo inuu fiican yahay waa dembi taas. Marka hadda ridaacan hooyo qofka loogu noqono waa ridaacee, waa canug yar oon 2 sano gaarin. Hooyadu hadday nuujido oo naaskeeda ay u dayso oo shan mar weliba khamsa radacaatin ay nuujido, maxay u noqonee? Hooyay u noqonaysaa. Hooyay u noqonaya maxaa looga jeedaa? Ma dhaxlaa? Maya, dhaxalka maya. Xagga weese jebinta midkay dhashabuu kala mid yahay, xagga khilwada midkay dhashabuu kala mid yahay, xagga baari noqoshada iyo ixtiraamka hooyadii kaleu kala mid yahay. Dhinacaasay hooyo ugu noqonaya weeye. Ee hooyo ma aha inuu dhaxlaya, ma aha xagga guurku inuu xaaraam noqonayo, hooyay uga noqonaysaa soo ma aha? Yacni wiilkay dhashay iyo kay nuujiday waa isku xugun, waa isku xugun weeyaan. Dhinacaasaa looga jeeda calaa xaasil. Marka Nabi Moxamed wuxuu lahay hooyooyin soo barbaariyey oo soo nuujiyey markuu yaray wey waxaa laga hadlaa. Markuu weynay ma aha, waa markuu yaraa oo nabigu uusan 2 sano gaarin. Hadda Xaliima Sacdiya noo imaan doonta. 2 sano nabigu markuu gaaray naaskiibay ka guriday, waaba soo celi doontaaba. Waa intuu yaray nuujinta laga hadlayaa. Nuujinta sharcigu uu sheegayaro sida saxdaana noocaas weeyaan. Marka Nabi Moxamed hooyadiisa marka koobaad nuujiday, kabacdi waxaa nuujida buu ku yidhi Thuwaybatu Alaslamiya khaadimatu Abilahab. Waxaa kaloo nabiga nuujiyey sala Allahu calayhi wasalam uma Xaliimatu Sacdiya. Xaliima Sacdiya way barbaarisay ilaa an balaqa cumruhu, ilaa da'diisu ay ka gaarto 4 sanawaatin, ilaa 4 sano uu ka gaaro. Ay nuujinayda ma aha, ay korinayso, xadaanaynaysa weeye macnaheedu. Laakiin markuu 2 sano gaaray nuujintu waa istaagtay. Su'aalihii ku saabsanaa masaa-ishan darsigaana xigaan ku qaadan doona insha Allah. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii saddexaad ee siirada rasuulka. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.